Wow, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waxaan joognaa Carta. Carta, maasha Allah, horta waxa weeyaan regionka ka mid ah Jabuuti. Nacan wax kastaa ka baxa. Iminka eeg beerahaas, waa nii dul mari doonaa. Waxaa jira muus, liindhanaan, xitaa xagan sawirka siin. Kani waxa weeyaan, maxaa leedaa, papaya. Nacam, wax kaste, wax kaste, maasha Allah. Jabuuti badanka dadka dibadaha jooga waxay mudaan intay kuleel tahay. Jabuuti waa Jabuuti, caasimada Jabuuti ayaa kulul, waayo badda ayay isku level yihiin. Laakiin Carta markaa lasoo socdo, Carta waa buur ayay ku taalaa, markaas wax kastaa ka baxa. Gurigan waa guriga aabahay. Nacam, wax kastay, wax kastay. Sug, imika xaggan waxaana tusi liindhanaantii. Hadda liindhanaanta waxaa mooday intay sanado badan qaadato markaa la beerayo. Waata liindhanaantii. Xaggan waxaa ku jira maarkasiin oo kana ku mudayaaba. Kan waa maxay? Maxaa la dhahdaa? Grenadine. Sug, kameraga nirogan tuse. Xaggaana waa baybaadii, paya. Waatankana waa grenadine, liindhanaan. Geedkana waxa weyaan mandariin. Liindhanaan ayaa mooday, laakiin waa mandariin oo weli dee qaraxa oo weli bislaanin. Kani waxa weyaan liindhanaantii. Kani kale, sug, muuskii ayaan tusi. Muuskiina waa kaas.
Banane, moi, je peux toucher. Papa.
Muuskiina waa kaas.
Touche. Viens toucher.
Maasha Allah.
Essaye. Ça fait pas peur.
Adu waa kaas beerihii. Nacam, macaan, leedhiro macaan. Markii ugu dambeysaan Jabuuti imaaday 2022-kii, muuqaalo badan oo dalxiis ayaan ii duubay. Waxaan tegnay Carta, Alsabiix, oo waxaana tegnayna, maxaa la Lagacsaal. Laakiin iminka waxaan isleeyahay dee Alsabiix koley waan tegi doonaa, Tajoorana waan tegi doonaa. Weli Tajoora ma tegin, Tajoorana waan tegi doonaa insha Allah. Dee waan ii duubi doonaa. Koleyba kama dhigi doonaa de muuqaalada dalxiisa, laakiin waxaan ka dhigi doonaa de muuqaalada Jabuuti ka mid ah. Laakiin walaahi Jabuuti laftigeyga waa Jabuuti caasimadda ayaa kulul. Inta kale waxa weeyaan maasha Allah. Horta Carta waaba qabow, Alsabiix leedhaa macaan, Dakhil waa iskeer kuleel ayaan filaya, laakiin Jabuuti kama kululo. Tajooro way dhaantaa, Tajoorana way iska fiican tahay. Dee waa kaaste. Walaahi horta dhulkaaga wax ka fiican ma jiro. Anuu Jabuuti sidaan u jecel yahay Ilaahay maa og, calafkuma Kanada ii geeye, laakiin Jabuuti waa dhulkaygii, waa dhiigaygii, meesha dadkaygii, dhiigaygu. De markaan xaggan joogo waan dareemaa, walaahi waan dareemaa. Mana garanaya hadday tahay vitamin D-da oo dee la socota qoraxda, laakiin energy badan oo fiican ayaan ka helaa meeladan saas. Yaabo abay bay ayaa arkeen wax duubay. Waa kaaste Jabuuti janno. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Vogue. Haddii aad Jabuuti aad joogtid, waa og tahay Vogue waxa weyaan meesha ugu qurux badan Jabuuti, hadday tahay cuntada, hadday tahay sharaxaada. Insha Allah maanta dee waan qadeynaynaa, familigeyga yar ayay la jooga, so waan itusi doonaa cuntada iyo waxoo dhan. Impressionkaygana markaan dhameeyo dee waan ii sheegi doonaa hadday meeshu i cajabisay iyo haddii kale. So waxaan dalbaday mojito. Mojito haddii ay yaqaanin waxa weeyaan mint, geedka nacnaca weeyaan oo lagu daray liindhanaan. Guriga waa ku samaysan kartaa, laakiin waa sharaabkaan ku jecel yahay. Imika presentationku waa top top. So bismillah, waan soo dhadhaminanaa. And it hit the spot. It's perfect walaa. It's really nice. Markaas so haddii aad Vogue aad timaadiin, tijaabiya mojitoga. Love it.
Sharaabkan kalena hoostan kusoo qoray wuxuu yahay, waa Love Story ama waxan kaasa soo dhadhamina. It's nice. It's different. It's nice. This one is also nice wallahi. I don't know waxay ku daran, Vimto waa la dareemaya, haddana waxaa la dareemaya grenadine. I don't know. It's really nice. Iminka xaggan waxaan dalbanay tuna iyo salmon, waxa weeyaan sushi. Sushina apparently Djibouti meeshan ayaa ku khatarsan, so iminka waan tijaabinaynaa. Presentation kaaba ku dirayaba bas, so pretty wallahi, masha Allah. So waxayna ku siinayaan baalkii aad ku cunaysay, laakiin anigu gacmaha la galayaa. So horta ka tunagaan tijaabinaynaa. Bismillah. Kani waa soya sauce. Kanina waxa weeyaan kuwii wiilkaygu dalbaday, waa digaag, chicken atamama oo dee vegetableskii oo dhan baa laga saaray, laakiin furunka waa arkaysaa, waa fresh and it's just lovely. Kaasid kalena waxa weeyaan burger oo loaded ah, saddex weeyaan. Waxa weeyaan hilibkii, waxaa la socdaa basashii, wixii oo dhan iyo naalo, maasha Allah. Okay, waxaan ku dhameynaa dessertkii waxaan dalbanay. Xaggan waxa weeyaan crème brûlée, kana waa cheesecake, kana waxa weeyaan tiramisu. Soomaalida si fiican bay u yaqaanin tiramisuga, so waan tijaabin doonaa insha Allah. Waxaan ku dhameynaynaa horta dessertkii, waa cheesecake. Cheesecake is actually good. Kana waxa weeyaan crème brûlée ayaa la yihahdaa. Crème brûlée-guna dadka yaqaanaa garanaya, haddii aad si fiican loo sameyn waa disgusting. Marka haddaa markay ugu horeysa tahay aad tijaabinaysid, ku dadaal intaad tijaabisid mid dee meel fiican laga sameeyey. So waa kan sokor weyaan waxaa dul dhigay, siduu u jabayaaba ka kuu sheegaya hadduu yahay mid fiican ama hadduu yahay mid bilaa macnaha. Perfection. Waxaa noo haray tiramisugi. Tiramisu dee Soomaalida waa naqaanaa, so aan soo dhadhamina kana. Okay, malaha waa la isku laaqayaa. You know, waxaa iga cajabiyey dessert kan saddexdanba too much macaan maaha. Anu sokorta marka laga badiyo macmacaanka, I don't like it, but they're very good. Number one waxaa oran lahaa kani, it's really nice. Ama kanba actually, kana third place, but they're all very good. Walaalayaal, imkaan ka soo baxnay Vogue experience-ka Vogue, 10 out of 10. Waa intaan meesha kusoo noqdaanoo maalin labisan oo muuqaal ka fiican kani aan ii duubaa insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa Alsabiix. Alsabiix xaggan waxaan iman jirnay dee markaan yaraa dalxiis. Magaaladu hadda way isbedishay, sidii hore maaha. Markii hore walaahi guryaal badan kuma yaalinba. Iminka magaaladu maasha Allah. Iminka waxaan kasoo iibsaday sharaab, faanto, kooke iyo waxaas. Dukaankaan tegi jiray markaan yaraa, dukaankaan tegi jiray markaan yaraa, subxaan Allah. So yes, waxaa dee kolleyba dalxiis gooniya waan duubayba 2022-kii markaan aan Jabuuti imanay, laakiin iminka waa niisii duubi waxaan ii duubi karo insha Allah.
Waxaan joognaa Alsabiix. Intaan ka noqon Alsabiix, waxaan doon intaan yar tuso beeraha guriga aabahay ka baxa. So Carta waa aragteen. Xaggan waxa weeyaan geedka loo kari, waa cambo ayaan u maleeyaa, laakiin kaale xaggan ayaan tusi. So dhankan oo dhan waxaa loo wuxuu aabahay ugu talagalay bas intuu beero ka bixiyo. Oo xaggan saa arkaysiin, kuwan xaggan yaala waxa weeyaan dee waa muus. Muus ayaa ka baxa oo muus waaweyn oo la moodo plantain, banana plantain. Dadka cuntada Senegaaleega ama dee West Africa yaqaano banana plantain laga sameeyo, oo muus waaweyn oo anu banana plantain baa iga dhaadhacsan, waayo muus ma eko. So intan oo dhan waa muus. Xaggana waxa weeyaan waxaa jira koley waa what is it? I don't even know. Kana waa liin dhanaan. Markaas wax kas liin dhanaan, zaytuun. Taasina waxay kutusaysaa walahi dhulkeena intay wax kastaba ka bixi karto. Waa kaas Alsabiix. Koley waan i dul maray anigoo dee degdegaya, laakiin muuqaal gooni ayaa jira channelkayga oo Alsabiix oo dhan as qurux badan igu duubay. Dee waa kaas dee. Guys, iminkaan soo galnay Gadile, hoteelka ku yaala Tajora. Waxaa la moodayaa like resort yaashe ee Mexico iyo Punta Cana iyo dhulkaasaan tegayay. Bar horta maqsinkaan ii duubay, intaan maqsinkaan ka waalin ayaan ii duubay. So xaggan ayaa kasoo galasaa, and then albaabkan kasaa usoo gashid, xaggan kaniifka ayaa jira. Tareegaanshida. Wow, I missed that. Masha Allah, wallah, it's so pretty. Xaggana waxa weeyaan one bed room. Daaqadana eega viewga. My goodness. Wow. Masha Allah. Wow. Like eega. Imika ma Jabuuti baan joogaa car? Dhulkeena nacam sidan ayaan u qurxin karnaa. Like wallaahi meesha waxay ku macaan tahay intaad iska timaadid 5 cishood. Anagu beri baanba noqonanaay. 5 cishood waa ku nasatid. Waa iska yara qaali maqsinadu, laakiin way ka raqiisan tahay adigoo dalxiis bixi lahaa oo magaalo kale tegi lahaa. Alla qambaarkeeg, acuudu billah. So beautiful, so beautiful. Maasha Allah, walahi hotelkana qurux badan yahay, waa udgoon like. Haddii aan weligay doona intaan bajaaj koro maanta waa kaaste. Anyways, iminka waxaan ku socdaa formationkii xaggan aan ku sameynayay Tajora. Waa formationkii ugu dambeysay. Iminka tobanaygan mid weyn uma noo haro iyo taasi waxa weeyaan conference oo lagu sameyni doono, aan ku sameynayno baanka Bibliothèque des Archives Nationales de Djibouti. Dee insha Allah taana waan ii duubi doonaa, but let's go. Maasha Allah, bar eega quruxda habeenkii meesha. Wow.
Non, fais ça, fais ça, papa. Papa.
Self developmentka, development personalka, waxaas. Haddaan ka hadlo tacliinteena, de waxaan haystaa master deux développement international. De waa kaas de xagga meel kastana waan joogaa.
Maasha Allah. Bal waxaad nooga warantaa socdaalka Jabuuti aad ku timid, maxaa kamid ah?
Dee Jabuuti horta waxaan u imaaday horta intaan dhalinyarta aan barto. Formationyaasha imika waxay gaaraysaa wax 3 sannadood intaan dee dhalinyarta Canada badanka, dee Canada iyo international mo intaan la sameeyo, laakiin dhulkeegaan doonayda intaan horta imaado, dhalinyartii dhulkeega aan barto, la sheekaysto. Maasha Allah, walaahi waxyaabo badan ayaa aniga aqoon ii dheeray. Markaas walahi dee taa waxay keenaba Jabuuti taa way ka mid tahay, iyo dee family aan soo booqday, dee dhulkeegana aan imaado.
Maasha Allah. Bal maxaa falcelintaaga yimiday jeunesse-ka Jabuuti markaad aragtay?
Walaahi jeunesse horta aad iyo aad waxa weeyaan jeunesse rabaa horumarkooga, motivé ah, bas u baahan inta in yar la yar la yar siiyo bas. Alxamdulilah, formationyaashii way noo dhammaadeen. 15 CDC Jabuuti ayaan soo barnay, maantana xaggan ayaan kusoo xirnay. Allaahuma baarik. Iminkana waxaan sugayaa safarkeeni dheeraa.